Mujaahid baa igu horreeyo Tiger Taribo waa salaamayaa.
Salaamayna adeer.
Ninay walaaliyiin oonu saaxiibanahayna waa taqaanaa kulle Cabdisalaanow, Maxamed bay walaaliyiin moogtahay, waa inay aadan dee Tarabiyo dee halgankii waxa weeye nafurka ahaana aabihii.
Yuusuf bay Walaalayn, Yuusuf bay walaalayn.
Haa, iyo Maxamed iyo aadan Tarabi weeye.
Maxamed ma garanayo anagu, Yuusuf baanu anagu saaxiib hayn.
Yusuf baa dee adiga waqtigaagii ahaa waana fariid. Waxa weeye nimanku waa dee waa tabtii aabahood, ma garad, oo wada halgamayaan, ma garad.
Maalintii uu dhintay Jiimi baan waraysi ka qaaday. Isaga iyo Aadan Tarabiya waxaan ka wada qaaday waraysiga iyo Cabdiqays.
Sheekh Muumin buu ahaa miya, Cabdisalaano?
Allah naxariisto.
Haa, maalintii Waraysigaana ka qaaday labadoodaba gurigii Galley bay fadhiyeen ee xaggii wuxuu ku yaalay buurta kala jaxan Galley, soo ma garanaysid maaliyadda joogta?
Haa, sax.
Galley waa garanaya.
Galley gurigiisay fadhiyeen, halkaasaan ugu tegey.
Maasha Allah. Haa, marka dee hadalka intii aan u lahayba isagaa yidhi. Horta waa maxasuri buu ku daray, ma garanaysa.
Sax.
Horta guul baynu dee joognaa. Madaxweynihina kolley maanta waa hadlay, waddamo kale oo dee badanna waa soo socdaan runtii. Israa'iil waa ogtaho 1991 Eritrea iyada ugu horreysay oo aqoonsatay. Xaggan kale Southern Sudan iyaduna dee ugu horreysayba.
Kosovo. Kosovo.
Kosovo waad ogtahay number one bay ahayd.
Weliba dowladihii keenay ee cambaareynayay Serbia dhinaceeda markii dambe iyagaa ugu horreeyay oo aqoonsaday.
Iyaga haddana wixii oo dhan markaa waa tabta tabteediioo dee Israa'iil ka weynaa ka dambeeya, waa og tahay Maraykan runtii oo isagu dee aad og tahaybo hawsha la wadaa oo maantada lafteeda u cambaareeyey Soomaaliya waa meel qashina buu yidhi oo musuq maasuq oo dadka Minneapolis deganna uu ku tuntay, moogtahay Soomaaliya tuumbaraac toosa weeye. Shirkii UN-ta kabacdi haddana hadalladan dee ka daba keenay. Marka guul baynu joognaa, ummaddii reer Somaliland oo dhanna waa midaysan tahay oo arrinta kale weliba innaga dee faa'iidada kale ay noo soo korodhay midnimo aynu ka dhaxalnay baa dhammaan hal mar baynu moogtahay ayaynu wada siraadanay. Marka dee guushana gacantaynu ku haynaynaa, gacanna cadowgaynu moogtahay. Dadka shacabkaa un baynu waaninaynaa ee dalkii jooga dhammaan inay wada noqdaan, dhagahoodu inay taagnaadaan oo tukaha bahalka la yidhaahdo dee waa dareenkiisu waa ka ugu adduunka ugu waxa la yidhaahdo dareenka fogle, in dareenkaa la yeesho koos mar kastoo wax ku kordhaan dee cadow baad yeelanaysa, cadowgaagaa sii badanaya. Waa in la wada noqdaa wada CID oo sirdoon la noqdo oo waxa weeye qofka soo gala la ogaadaa. Soomaaliya waa ogtihiin oo meel walba banaanbaxya iyo wax loo banaanbaxayaan garan waayo oo lala muraal dilaacayo. Xasan Sheekh waa kan isaga laftiisu dee waraysigan hadda Aljasiira dee hore umaanu lahay, haddaanu laakiin rabnaa, moog tahay.
Rudi ku soo bedel Cabdisalaan Guuleysto soo naadir.
Haa, Farxaan soo qabo, ma iska jooga adugu, qof kale aad degaya kolley waa
Shaqo ku jiro booska banaynaya hade.
Haye, Farxaanna soo qabo. Marka Cabdisalaan oo hadal gaaban dee kolley anigu waxaan kusoo koobayaa reer Somaliland oo guul bayd joogtaan, guushana waa soconaysaa. Xagga arrintaas safaaradda Jabuutina in badan baad ka hadlaysay qolada Jabuuti. Cabdisalaan oo tiina kolley maanta dhacdaan filaya, waa loo yeedhay xakusaan filaya. Dee hawshu way soconaysaa.
Ma arkayo Faysal Farxaan, ma arkayo Faysal Farxaan.
Gastiga haa, may Farxaan Baaruud waa ka soo Farxaan gastiga soo gal, Farxaan Baaruud.
Farxaan Baaruud, Farxaan Baaruud oo soo gal gastiga.
Gastiga soo gal, haa. Marka inaadeer waxa weeye guul baynu joognaa. Dee ummaddeennuna runtii in badan baynu sugaynay maantoo kale. Cabdiraxmaan Tuur waad ogeyd, Allah u naxariistee, dee Caydiid buu isticmaalay isaga laftiisu waad ogeyd, mas madaxaa laga dilaa. Cabdiraxmaan Cirana waa kan maanta dee waa og tahay dee askari kaluu isticmaalay. Netanyahu waa askari, suma ogdin?
Waan ogahay, haa, weliba sirdoon.
Haa, waa sarkaal weliba, haa, xagga ciidamada. Marka waa tii teedii weeyi. Markaan waxaa leeyahay guul iyo gobonnimo. Madaxweynuhuna ummadoo dhan buu dee u mahad celiyey, qurba joog hadday noqoto, qolqol joog, shacab weynaha maanta si dareen leba ula hadlay. Dee isaga laftiisii baa maanta moogtahay uu laandheereynayaa madaxweynehenu sidaa marka dee loo garab joogo dee ummadda inteeda kale madaxdooda uu ka mudnaanaya, soo ma ogdin? Markaan waxaa leeyahay guul iyo gobonnimo, waynaynu gaaraynaa hilinkeenna.
Guulaystow, habeen waxaa jirtay madaxweynuhu berigiida lahaa uu lumay, qolkaaga aan joogay, ma xasuusataa?
Haa.
Habeenkii aan idinku lahaa madaxweynihii ay lahaayeen rag waa lumay madaxweynihii, oo aan lahaa madaxweynihii waan hubaa inaanu lumin, meel fiicanna hawl fiicanna uu soo wadaa.
Caabi calayhi salaam. Caabi gastiga soo gal. Haye.
Meesha uu joogay iyo dalkii uu tegeyna iminka idiin sheegi maayo. Dalalkii uu la kulmay.
Absolutely.
Haddaba maanta hal qishoo kalaa ku siinayaa, dad horena waan siiyey baan filaya.
Waa gar.
Haddaad aragto kambani ku yaala qurbaha, ambaba aad aragto hay-ad waxay doonta ha ahaato, ood aragto calaamadeedu inay buluug iyo caddaan isku dhex jira tahay, oo qoraalkuna uu buluugga yahay, caddaankuna uu yahay xagga dambe backgroundka, koofiyad yartaa wadatee ka baydh waxa.
Waa qish wanaagsan, waa gar.
Madaxweynuhu wuxuu anu iminka kambanigaan u shaqeeya iyagaa leh, ma garad?
Waa gar.
Kanada iminka kambanigaan u shaqeeya iyagaa iskale, loogadiisu waa nooca. Madaxweynuhu shir buu ka qayb galay. Shirkii uu ka qayb galay calaamadiisu maxay ahayd? Caddaan iyo buluug.
Blue and white, blue and white.
Soo maaha? Ka durug haddaba markaa ka fogow markaa.
Shirkii Imaaraadka.
Imaaraadka, haa.
Kii Imaaraadka ah.
Ma garatay? Madaxweynaha in la yidhaahdo soo fadhiiso, head of state uu ku fadhiisto, iyagaa ka dambeeyey. Imaaraad baa wada, wallahi Imaaraad ma wado. Maalinta waan idin ku lahaa dowlado kala wada, ma xasuuta?
Absolutely.
Ha, markaa waa sidii waa wax badan.
Diblomaasiyaddii madaxweynaha aynu dee in badan hadal haynay waa muuqataa, waa muuqataa.
Horena waan idinku sheego, horena waan idinku sheegay, guuleysta wo timaa waxaan u beertay, waxaan islaa markii hore bidaarta markay ku gasho adaa aqoonsiga keenay, nin bidaar lun baa aqoonsi keeni jiraan odhan jiray berigii hore. Marka waxaan jiri kolley nin bidaar la yimid oo kale waa la aqoonsanaya, iska beera waxan.
May, horta sanadka 2026 2026 sanad barwaaqaynu gallay runtii. Arrintii Yamanna waad aragtay dee, sawdkii isaga laftiisu waxa weeye maanta waxaan daawanayay iyadoo shacabka Yaman loo ee sawdka ah oo dabeetana ay oo su'aala la weydiinayo intukum caayiziin yani lwaxda inay noqono midnimo wax jirta dee maaha mabay leeyihiin moogta. Laa laa, waa wada dhawaaqayaan, calankoodiina waa qaateen, sawdka laftiisuna waa ka soo noqonaya, ma garan? Dunidii isku tagtoo dhani waa kala wada noqonaysaa. Xamar haddii aanay Soomaaliya maanta haddaanay isdaad raacin oo maaskan iyo waxa soconaya haddaanay ka muquuran, iyada waa la waayayaa. Waxaa kalood ogtihiin, Cabdisalaanow, dee UN waa baaba'aysaa sanadkan, sooma ogid? Dhexdiisa waa lagu kala tegayaa. Somalilandna waa la ictiraafayaa. Soomaaliya oo wadamadu ay kala noqdaan baynu arki doonaa haddaanay imika isdaad raacin oo iyada loo raadiyo, maogtahay, waddan taageero keliya ay ka hesho, maogtahay warbay garad. Marka waa ku salaamaya, ku socda meel wanaagsan waxay noo marayaan. Waxaan Farxaan baa soo dhaweyn doonaa. Farxaan, soo dhawow. Ninka lanaa bahalkii oo gastiga soo gala haddaa Sii daa hogaamiye, waa ku salaamaya, ku socda.
Guulaystow.
Waxaan doonayaa horta caabi mujaahid caabi, in yar iga raallaha Farxaan. Walaal.
Caabi soo qaba, haa, caabina soo qaba, haa.
Caabi waan soo qabtay. Nayla iyo Cabdinaasir iyo Shaylaan kaa yar horreysiin, sababtoo waxaan jeclahay inaynu saa yar soconno, sababtoo ah
Sharcigaa saas ah, sida.
iga raallaha Haa, hay.
Islaanu siinamada
Inamada sii walaa, waan iska sugaynaa annagu ya.
Bes hadda weeye Cabdinaasir oo qaado.
Waan salaamayaa dhammaantiin, hambalyaan idin leeyahay. Anigu weliba caawa si gaara u faraxsanahay. Marka intaa laga imaado, waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa haddii ganacsato reer Somaliland ay nagu jirto ama dad ganacsi ku leh Somaliland, waar ganacsiyadiina CC kaamiradaha u badiya, idinkuna indho gaara u yeesha dadka wax idinka iibsanaya. Dadka carruurta yaryar ee biraha miisaama ee bacaha sita iyagana aada ugu fiirsada oo markay ag marayaan bacaha sitaan baadha. Dadka waalwaalan ee ama xanuunsanayaan idhaahdee, Ilaahay caafiye, iyagana il gaara u yeesha. Waxa weeyaan waxaa la doonayaa qof walba halkiisa inuu booliis iyo sirdoon ku ahaado. Marka waxa weeyaan qarannimadaas inoo balana. Anuu baraarujintaasun baan idin wadaa, wax kaloon idin wadaa ma jirto. Dhammaantiina waan idin salaamayaa. Sidaas iyo kulanti dambe insha Allah.
Hay, aad baad mahadsan tahay. Farxaan oo ku soco.
Warmeen warta Cabdisalaanow, horta waa ku salaamayaa. Halgamaa weyn, mujaahida, door weynna ka qaatay dalkiisa iyo dadkiisa. Update-ka ilaa Facebook ilaa meel walba horta waan kugu xidhanay. Dadku maanta madaxweynuhu aad kugu mahadnaqayna waad ku jirtay runtii. Dee kaalin weyna qarankaaga iyo dadkaagana waad haysaa, taariikhdana ku xusi doonta adiga. Intaasaan si gaara ku leeyay. Yow, horta mid baa jirta oo maanta waad arkaysi dee maanta horta xaaladii ugu adkayd iyo caaw dee iminku dagaal run yahay, wixii hore iska taataabasha ahayd oo Reera iyo qabiil iyo waxbaynu oran jirra waan is haynaa. Dowlado waaweyn ba maanta. Marka kaalintaa oo Cabdisalaan ugu jiro dalkiisa iyo dadkiisa iyo Cabdikariin oo soo galay inuu qof walba muwaadiniinba qaato baorto muhiima.